Horta qadiyadda dhulka waa qadiyad aad u weyn. Angalada laga fiirinayana waxaa laga yaabaa dadka qaar inay angala yar, meel yar oo narrow ah ay ka fiirinayaan, laakiin waa qadiya aad u guda weyn. Inay qadiyad weyn tahayna waxaa ku daliila dastuurka qodobka 43aad ayaa dhulka iyo ahmiyadiisa iyo waxa sida loogu maamulayo iyo sida loo maamulayo si cad u qeexaya. Tusaale ahaan, qodobkaas 43aad faqradiisa koowaad wuxuu dhulka ku sheegayaa in uu yahay khayraadka ugu muhiimsan ee dalku uu leeyahay ama qaranku uu leeyahay, ayna tahay in lagu maamulo si cadaalad ah, si cadaalad ah in lagu maamulo ay tahay. Wuxuu kaloo qodobka saddexaad oo isla qodobkaas 43 luu sheegayaa dowladdu in laga rabo oo ay waajib ku tahay in siyaasad ay ka samayso dhulka lagu maamulayo, iyadoo weliba consultation kala yeelanaysa stateyada. Saasuu dastuurka uu qeexaya. Waxa marka ahmiyadda intaa la eg dastuurka loogu qoray oo loo gaarsiiyey waxay tahay in dhulka ahmiyaddiisa ay aad muhiim u tahay. Dalalka hadda lagu wareegsan, gaar ahaan dalkan hadda Kenya oo kale, waxyaabaha sensitivity-ga ugu daran oo dadku ay isku laayeen oo mashaakil qaran ah dhulkaa ka mid ah. Laannu cadaalad darrada dhulka ka soo laabatahay waa cadaalad darro aad u dhib badan oo u xanuun badan waay. Haddana taas ka soo tago marka oon u imaado dhulka dowladda iyo hantida guud ee dowladda. Waxaan dowladda iyo hantideeda waa hanti qaran oo meeshaas Kaambooni ilaa Raas Caseer qof kastoo Soomaali ahi joogo iyo midka 100 sano kadib dhalan doona hanti uu wax ku leeyahay waay. Maamulkeeda iyo bixinteeda iyo gacan ku haynteeda intaba waa wax saameynayo arrintaas ayada ah saameynayo waa. Aniga Cabdikariin ahaan, markii aan madaxweynaha hadda wada shaqaynaynay oo arrimahan dhulkani ay bilaabanayeen, runtii madaxweynaha aniga talo ayaan ka siiyey dhulka. Waxaa xasuustaa mar bangalo xero military oo ahayd ayay ka bilaabatay arrimaha dhulka 2023dii agagaarkeedii ay ahayd. Madaxweynaha waa kala taliya, waxaan ku yidhi: "Madaxweynuhu, aniga Cabdikariin ahaan dhulka ayay dowladdu Xamar ku lahayd, waxaan aaminsanahay dowladdii dhulkaas samaysay dowlad waxay ahayd ishtiraaki ah ama hanti wadaag ahayd oo ayadu service kasta qabanaysa, wax walbana dowladdaa lahayd. Dowladnimada casriga ah iyo meesha hadda aan u soconana dee maba ahaba dowladdanadu dowlad ishtiraaki maahe, waa dowlad maaragtay mucaasara waa. Saa daraaddeed dhulkaas saddex sababoodba aniga in la qasqaseeyo oo privatization lagu sameeyo waa qabaa. Mar waa midoo waa midda koowaad oo aan sheego ah dhulka intaa leeyahay dowladdu ma maamuli kartaa mana u baahno. Waa kow, number one. Number two, magaaladii Muqdisho, dabcan magaalada hadda marka oo estimation la sameeyo ama qiyaas la sameeyo, 55% dadweynaha aa leh, 45% dhul dowladu ah qiyaastii. Waa dareemi kartaa marka 45% dhul ah xajmigiisii intuu leeyahay waa dareemi kartaa. Number labo, dadweynihii dhulkooda waa quruxsadeen, si kastaba ha ku quruxsanaadaan. Dowladdii capacity dhulkii ayada ay leedo 45% u dhowaa ee ku qurxin karto ma leh. Saa daraaddeed marka magaaladii waxay u ekaanay magaalo dhinacna ka qurxoon, dhinacna ka fool ka fool. Number three, dowladdu dowlad hadda shidaal leh, maaragtay khayraad kala leh, canshuureeda ay ku filan yihiin ma aha. Dowladd wax lagu rangareeyaa loo baahan yahay oo infrastructure iyo binya taxtiya lagu dhiso aa loo baahan yahay. Maalin walbana in 5 milyan iyo 2 milyan iyo 1 milyan aan dowlad ajnabi ah kasoo tuugsano wax ay tarayso ma laha. Waxaa laga yaabaa dhulkan haddii wey saxa loo maro in ay kasoo xaroon lahayd 3 billion, 4 billion oo laga yaabo dalka in infrastructure iyo binya taxtiya fiican loogu samayn karaa suurtagal ahayd.
Laakiin waxaan ku idhi haddana saddex shay ayaa lagaaga baahan yahay haddii approachkaas la aadayo. Oo maxay tahay? Waa kow, horta sharci dhulkaas lagu maamulayo oo lagu khaskhasaynayo ama privatization ku sameynayo waa in aad samayso, ogolayaasha dowladdana marsiiso, isteedyada laftirkoodana aad ka gada, lannahu hantida dowladdu leedahay Xamar keliya ma taalla, isteedyadana waa taallaa. Xerooyinkii militariga yaalla, kuwii waxaa yaalla wasaaradaha yaalla, wax walbaa yaalla, waana hanti ummadda wada leedahay. Xamar keliya waxa yaalla la wada leeyahay sax ma ah. Waxa isteedyadii jirana waa la wada leeyahay, kulligeed hanti ummadeed iyo hanti qaran waa. Marka sharcigaas sharci isteedyada oo dhan laga soo gaday, golayaashii dowladda la marsiiyey, sharci marka uu noqdo waa kow. Labo, guddi qaran oo iib oo arrintan u istaaga in asna la sameeyo oo golayaasha la marsiiyo sidaas oo kaleeto. Afar, iyo wixii tartan la geliyo. Saddexdaas approach madaxweyne inaa u marto aan kugula talin lahaa. Haddaadan u marin, adna waa ku dhaawacmay, dhibaana ka imaana. Maxaa hadda dhacay marka? Waxaa dhacay dhulkii nin ganacsade ahaa aa laleeyahay horta adii qaado kow, soo gad labo, aniga intaas iiga keen, inta kalena adii ka faa'id. Waxaa hadda lagu qiyaasaa dhulka ilaa hadda la iibiyey oo hantida dowladda ahaa $830 milyan oo lagu qiyaasaa.
Nambarka halka ka hesha?
Waa qiyaaso dad dhaqaaliyahana ay sameeyeen.
Qolo inay dhulka ka shaqaysay la aaminsan yahayna way idinkula jiraan, golayaasha idinkula jiraan.
Aan dhammeeyo. 830 milyan horta waa adduun aad u weyn oo aad u ballaaran marka Soomaaliya loo fiiriyo. Adduunkiina dunida kale inuusan wax hanti weyn ka ahayn laga yaabaa, laakiin Soomaaliya marka la fiiriyo
waa miisaaniyadda dowladda ku dhowaad hal sano.
Hanti aad iyo aad u weyn waa. Haddii horta wax muuqdo oo dalka u aaya lagu qaban lahaa oo la yidhaha dekedaa dalka loogu dhis, airport loogu dhis, jidadaa hal jidba Allah ka dhigay oo meel hebel iyo meel hebel tagaa loogu sameeyey, waxbay aan leeyahay. Haddii qasna dowlad ay ku dhici lahaydna oo process dowlad iyo qasna dowlad ay ku dhici lahaydna, waxbay ahaan lahayd. Waxaad ogtihiin, markhaati ka tihiin, 2024-tii miisaaniyad xisaab celintii baarlamaanka la geeyey, qodobka hantida guud la yidhaahdo.
Lacagaha ka soo galay, dakhliga ka soo hantida dowladda ee la iibshay.
Ee la iibshay ka soo galay zero qoreen. Midda hadda 25-tana u malayn baa marka la geeyey oo sanadkii dhammaaday ah inay wax ku qornaan doonaan ma filaayo. Marka arrin kaloo saddexaad jirta marka ayada. Arrinta kaloo saddexaad waxay tahay oo dhulka dhibaatadiisa ka mid ah, Soomaalidu bunuug waa leedahay, waa sax, laakiin bangiga ugu weyn oo Soomaalidu ay wax ku kaydsan jirtay wadanka Soomaalida, ninkii shilin helaba horta dhulku ahaa. Markii dhulkii dowladda la gaday oo weliba qiimo jaban oo raqiis ah lagu gaday, value dhulkii kale oo dadka Soomaalida ay lahaayeen hoos u dhacay. Tusaale ahaan, haddii guri $1 milyan joogay oo Xamar ku yaallay, maanta horta $200,000 ma joogo, lagaaganaba gadan maaha.
Kii dowladda balli balli ah.
Ilaa kii dowladda oo asiga kaa soo horjeeday aa $30,000 lagu gado hoyaa. Ayadana dhinaca kale.
Positive miyaa mise negative waaye in dhulka in laga badbadiyo oo lagu ciyaaraha hore u tahay?
dhinacay negative Dhinacay negative ka taho, ninkii Soomaaliyeed ee value hantidiisa intaa la ekeyd waa la khasaariyey.
Dhinaca
Asaga gadan lahaana, hadduu asaga gadan lahaana, looma sinna gadashadii oo meel lagu tartamayo ma aha.
Dhinaca kalena qof dhalinyaro ah meeshaan intaan inta ka gudbinaa rabaa. Dhinaca kalena Muqdisho dhulalkeeda waxay ka qaalisanaayeen Nairobi iyo magaalooyin waaweyn oo Johannesburg ay ka mid tahay. Qofka dhalinyarada ah ee shaqo fiican haysta, ee qiyaastii 2,000 $3,000 ku shaqeeya, 10 sano hadduu shaqeeyo xitaa guri ma iibsan karin. Marka ma qolada jeebweynta ee tooda keliya la ilaalinayay oo dhulka siday doonaan ugu ciyaaraya ma ilaalinayna, mise waxaan ka hadlaynaa qiimo realistic inuu dhulka imaaday?
Maya.
Taas ma ka fiirinay lafteeda?
Jeebweynti waxaa ka soo baxay oo ka soo hormaray jeebweyne kale weyn oo waxa aa sheegayso dhan wada qaadanaya isaga. Marka adiga ma jeebweynayaasha yaryara fiirinaya, midka weyn ma fiirinaysa miya? Oo wuxuu wax ku qaatay aan la aqoonin.
Arrinta dhulka markaa madaxweyne ka hadlaysa.
Dhulkan fiiri, haddii gadashadiisa loo siman yahay oo aan ninka Raas Caseer jooga, ninka Raas Kambooni joogaayo uu u tartami karo, ilaa waa hanti qaran oo la wada leeyahe, macnay samayn lahayd. Laakiin dadka Xamar jooga keliya in lagu koobo, ayaga laftooda qayb kaloo yar loogu sii koobo, sax ma aha.
Doodaada way ka maangalsan tahay doodaha dhulka marka laga hadlaayo tiimkaaga mucaaradka ay keenaan. Waxaa aad laydinkugu eedeeyaa inaad u isticmaalaysiin olole ama wax dowladda dadka lagula kiciyo. Dadka qaar ma ogi inay sax tahay in kale ama ay u dhowdahay ama macquul tahay in, laakiin waxay barbar dhigaan 2021 markii kiiskii Ikraan Tahliil dowladdii Farmaajo lagu mucaaradayay, markii dowladdii meesha ay ka baxdana aan dib loo maqal. Arrinkan ma u eg yahay arrin aad dadka laga kiciyey dhulka aad ku beerjilecsanaysaan oo aad rabtaan inay garab idinkugu noqdaan cadaadiska madaxweynaha, marka berri dowladdan ay meesha ka dhammaatana uu iska qarsoomi doono?
Walaa horta midda mustaqbalka ah waa qofka meesha yimaaday iyo policyga uu qaato iyo kaalinta hogaamineeda uu qaato iyo ku dhac inuu yeesho oo mashaakilaadka jira iyo waxa jira uu ku xaliyo. Taa marka qofkaasaan u dayna. Laakiin midda hadda taagan, dhinacyadaas horta aan kuu sheegay oo mashaakilka dhaqaale, midda kalsooni darrada dadka Soomaalida ah ee kala gelayso, midka kalsooni darrada qofka Soomaaliga dowladnimadiisa ka gelayso, waa mashaakilkaas aan kuu sheego waaweyn waaye. Middan kaloo laftigeeda aad mention garayso, adiga aad sheegto, ah ku saabsan dhinaca bini'aadnimada, dee 350,000 oo qof oo Soomaali ah oo dad maaragtay masaakiin oo aan meelay degaan aan haysan ah ayaa horta dhulkan deganaa. Dowladda intay policy ka samayso, siyaasad ka dejisay, dadkaani sidee dhulkan looga kicinaa, policy lagama sameyn. Ee hal habeena inta lagu soo duulay, ayagoo ilmahoodii ay ku jiraan, bahal cagaf cagaf ah maca ayagii ilmahoodii lagu qaado, oo aad arkaysay ilmihii oo iskoolkiiba ay ku ooyayeen dhulkii ay saaka ka tageen oo aabahoodii hooyadood ay joogeen oo la jijibiyey ay u yimaadeen. Marka qadiyadda insaaniga laftirkeeda ha khafiifini. Macnaha dalku hal qof dhibaatada soo gaartay iyo 1000 qof dhibaatada soo gaartay horta waa isku mid. Mid walbana waa in sideeda looga daqnaa. Marka qadiyadda insaaniga ah, xanfafka iyo xanuunka aaniga ah oo ay leedahay ayaa ka dhow midda oo istaraatiijiga ah. Ana midda hadda aan sharxaya waa midda eelka fog ay keensan karta qadiyaddan ama ay leedahay aan sharxaya. Laakiin midda aaniga ah waxaan oga indhalaabay, maadaama qadiyad mar walbaba aan u taagnaynoo ay ahaydan oga indhalaabay, waxaan rabay inaan bucdiga kaloo ka fog aan sharxo.
Su-aasha uu isla hadda ku weydiiyey si kale haddaan u dhigo, laba madkhalay leedahay, laba dhinac baa laga soo geli karaa. Dhinacna waa insaaniga hadda uu sheegay, dadka la barakicinayo, dadka guryahooda lagu dumiyey, waayeelka ooyaaya, indhoolaha ooyaaya iyo wixii lamid ah. Midna Dhinaca sharciyadda iyo dowladnimada iyo ka mucaarad ahaan waxa aad ka yeelaysaan dhulkan la sameynayo.
waa dhinaca sharciyadeeda.
Weli laynkama maqal dhulkan waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan ka yeelaynaa, kiisaskuusa saasaan u galaynaa. Marka ii sheeg, ma waxaa ka baqaysaan lobbyga oo dhul iibsadayaasha ah oo lacagta badan sameeyey? Miyaad ololihiina uga baqaysaan oo arrinkaas uga hadli laadihin?
Sina aan kula kaftanay dhacdaa mucaaradka iyo codadkooda aad aad u dhegeysan oo aad u maqale. Statementiyo badanay horta mucaaradka iyo golayaashiisa ma soo saareen arrinta dhulka. Waxayna sheegeen in ay u samayn doonaan gole ama majlis ama guddi xuquuqahaas ka hadla. Dabcan annaga mid ma rabno. Madaxweyne Xasan asagaan hadda procedure u maray dhulka iyo arrimihiisa. Annana mushkiladda dhulka beri markaan xalinay inaan anagoo procedure u maray aan niraano kow iyo karta ma rabno. Wax walba waxay u baahan yihiin, hadday positive tahay, hadday negative tahay, mid walba in process iyo procedure in loo mariyo u baahan yihiin oo aan uga dareynin xaaladdii jirtay iyo duruuftii jirtay. Marka mucaaradku mowqifkooda si clear ay arrintaas ay uga sheegeen, oo ah haddii qof ayaga ka mida uu ku guuleysto in arrintaa iyada ah uu process iyo procedure sax oo saxaya wixii qaldamay Inuu ka gaari doono. Laakiin waxaas qaldamis ciddooda see noqonaysaa?
Waa xilligeeda marka.
Xilligeedii jeegteeday noqon.
Dowladda jimcadii lasoo dhaafay wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta waxay ku dhawaaqday dadka dhulalkaas laga kiciyey in dhulal la siin doono dhowr iyo toban kuna. See u aragtaan go'aankaas?
Wallahi go'aankaas oo nadaqa oo shahida shaahidu min ahlihaa ayadda qur-aanka baatay ahayde, agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha guud laftigiisaa beeniyeyba warkaas asaga ah oo yiri anagu dadkii hadda la barakiciyey guryahaas uma dhisaynee, process ayay ka horreeyey oo soo socday ayuu ahaa. Dabcan processkuna process UN-ka iyo Salaama Banki iyo cid walba ay ku wada jirtay waaye. Dhul dad la siinaana ma jire, waa dad dhul maaragta laga gadaayo waaye, laakiin looga gadaayo muraabaxo iyo inay si tartiib tartiib lacagta iskaga soo celiyaan.
Laakiin agaasimaha qolada sii daysay dawanay ahayd oo ku laabtay asagoo statementkiisii saxaayo, wuxuuna sheegay inay dowladda dhul bixin doonto dadkii laga kiciyey dhulalka dowladda.
Agaasimuhu warkii hore uu sheegaa run ahay, kan dambe barashadaa lagu saaray. Kii hore uu sheegay aa kii runtaa ah, midka dambe ama xilkaa lagaa qaadaa ama ka laabaa la
Moobtaan arrintaas.
Waa dareemi karaaba waxa wadan ka socda sidaa.
Marka qiyaasta laga reebo see ku caddayn kartaa?
Fiiri, Wasiiradiyaa waxaa laleeyahay wasaaradaadii inaa ka maarantay warqad soo qoray. Shan wasaaradood wasaaradahoodii ee waxay soo qoreen adaa hadda xafiiskaaga Dawan waa ka maaran, ma qori kartaa?
Maya.
Meesha hadda ay ku shaqaynaysid Dawan warqad ma qori kartaa inaa ka maarantay?
Oo maya. Tan
Ani weli waxaa ka qabaa inuu maareeyaha airportka Muqdisho uu soo qoro warqad waa ka maarantay airport.
Maya, tusaale ma ugu soo qaadan karno hantida oo dowladda qofka ma laha, qof ku shaqaynaya waaye. Dabcan habay raacayaana jira midda oo waxaad soo hadal qaaday.
Marka waxaa ka wadaa barasharka meesha uu joogo. Wasiir baaba waxaa laleeyahay waryaa xafiiskaaga adi aa ku shaqayso, dad wasaarad kale iyo xafiis kale leeyahay ma jirta ogow. Waxaa leeyahay warqad soo qor inaa ka maarantay oo in xilkaa lagaa qaadaa. Wasiirkii xilkiisii iyo wuxuu fiirinaa iyo inuu warqadii qoro, warqaddaa u sahlanaanay. Marka agaasimo guud oo miskiin ah
Hadhow wasaaradda halkuu geena marka?
Agaasimo guud oo miskiin ah warkii shalay aa sii daysa waryaa ka laabatay wixii lagaa qaadaa, maxaa diidaa marka?
Maya, kaa hore lafteeda in la yiri lafteeda meelaan ku caddayn karna ma leh annaga, just un sheegasho adigaa sheegaysid waaye. Midda waxaan u galayaa midaad soo hadal qaaday oo ah hantida dowladda Soomaaliya Muqdisho keliya ma taha. Marka hantida maguurtada laga hadlayo, dowlad goboleedyo waxaa jira golayaashiina idin kula jira hadda. Dhulalkaas iyo sida loo maareeyo iyo waxa ka socda sooma hadal qaadaan, kama hadashaan? Waaytan Muqdisho keliya?
Laba sababood.
Mise Puntland iyo Jubbaland hadda doorashada ugu baahan tihiin saas inay idinla joogaan?
Laba sababood waa dowlad goboleed Jubbaland iyo Puntland keliya ma aha. Dowlad goboleed dalku waa lix iyo toddoba waaye. Ayagoo dhan laga wada hadlay u baahan tahay. Jubbaland, Puntland gaar ugama hadlayno, kuwa kalena gaar ugama aamusayn, laakiin laba sababood waaye. Horta mid waa midoo dee midda Xamar sida lagu maamulayo iyo sida ay ku socoto waa campaign, ololo waaye, olole oo ummadda dhan iyo caalamka dhanba ay la yaaban yihiin.
Kuwa
Maya, 24 saac, 24 saac iyo luuq kasta qayla ka yeeri qaa oo qof damiir u adkaysan kara aysan jirin. Laakiin waxaa laga yaabaa isteedada aad sheegaysa ya in xataa hadday sameeyaan qaab ama ka farsamo roon tan Xamar ama qaylo dhaanta iyo miidiyaha cabasho weyn oo bannaanka taallaa inaysan jirin. Waxaa kaloo suurtagal inay procedure u maraan aa suurtagal ah. Laakiin aniga mar labaad aan ku celinaya, hantida dowladda ee Xamar taallaahi kuwa kaloo isteedada yaalaan waa lamid. Haddii tan Xamar in sharci darro lagu maamulay loo arko, kuwa isteedada yaalna haddii sharci darro loo maamulay sidaasoo kale ayay
Isku qaanuunay noqonayaan.
Qaanuunay noqonayaan. Haddii xere 54aad si qaldan loo maamulo lacalla, midda Xamar oo qaldan qalad loo maamulo, tan Xamarna wax gaar oga dhigayo inay qaladkeedii ay qalad tahay, taasna sax oga dhigayo ma jiro.
Dhulka waxaan kusoo gabagabeynayaa mas-uulka ugu horreeyey oo dhul dad laga dumiyo eedeeda ugu weyneed qaadaa ahayd waagii aad wasaaradda joogtay mudaxileedkii hore. Waxaan talooyin oo madaxweynaha aa siinaysay xilligaas in lagu dhaqmo maxaa diiday?
Dhulkaas sababta loo duminayo ama loo qaadayo iyo sababta dhulkan loo duminaya kala duwan. Dhulkaasi in la gadaa looma qaadayo, loomana duminayo.
Ee waxaa loo qaadayay inay halis ku yihiin amniga qaranka, inay halis ku yihiin oo airportka oo ilaha dhaqaale ama istiraatiijiyadeed ee ugu muhiimsan dalka ah. Dadkii laga dumiyena banaanka looguma dayacini, kulligood dowladdii ayaa waxay siisay dhul siisay. Marka approachkaa kala duwan. Kan waxaa qofka degan looga qaado hayaa in inta la iibiyo qof kaleeto oo asaga ka jeeb weyn laga gato aa looga qaado hayaa. Laakiin kaas waxaa hadafka loo qaadayay oo ana u fulinaya waxay ahayd go'aan golaha amniga qaranka ka soo baxay oo ah deganaanshaha meeshan iyo duruuftaani inay amniga khatar ku tahay.